Aniga dad baa laga qaban karaa, isaga dad baa laga qaban karaa. UK horta kaalin doqon baa taade. War horta meeshaan maxaabiista lagu qabtay ma Burco iyo Berbera? Intaan tagnay Burco iyo Berbera, intaan duulaan u aadnay.
Si macquula u hadal, si macquula.
De maya, inaad horta maqal ma intaan hadalka horta iida 5 daqiiqo iida. Wax fahma Dhulbahantu, wax ma fahantaan, dhagool baa tahay, wax fahan. Ma intayn duulnay oo Dhulbahanta duuleen bay Burco iyo Berbera intay tageen kula dagaalameen Isaaqii, bay iyagana wax laga qabsaday, innagana wax laga qabsaday? Mise iyaga intay inoo yimaadeen gurigeennii bay intay nagula dagaalameen oo Lascaanood bay kuwii nala dagaalamay intaanu ka adkaanay qabanay oo noo xirxirmay, iyaguna wax naga qabsadeen? Dee innaga gurigeenna wey waxay wax ka taagayin. Innaga laba waxa laynaga raba ah: kuwa inaga hayaanna inaynu kuwa kale iyaga kasoo afduubanno hadday dilaan, kuwa aynu haynana ay cadaaladda marino. Sal calaa Maxamed. Kuwa aynu hayno waa ina horta cadaaladda maraan.
Okay.
Kuwa ay naga haystaan.
Cadaaladda nooceeyo bay marayaan?
Kuwa ay naga haystaan de cadaaladda marayaan waa cadaaladda Waqooyi Bari sharciga u yeela, waana dil. Cadaalad kale ma jirto, cadaalad kalaa jirta. Wixii madaxweyne Ciraa ku cadaynaya oo iyaga baa isku cadaynaya, siyaasiyiintoodii baa cadaynaya, iyagoo dhan baa wuxuu ku leeyahay ninkan xasuuq baa halkaa ka dhacay. Dee waa la qarxinaya, waa la dilaya, fiidooyin iska duubay iyagii baa duubay.
Marka waxaa leedahay adigu hala dilaa leedahay, adigu hala
Waa la dilaya. In la dilana waxaa ku jirta danta ah in sharciga iyo kala dambeynta Waqooyi Bari leedahay iyo cadaaladda la arko, la dhadhamiyo, loo sinaado, in kuwii lagu sabirsiiyo kuwii la dilay ee la duqeeyey ee dhulka maanta ku jira ee aan waxba galabsan, ee hooyo iyo ilmo iyo caruurba lahaa, ee waayeel iyo ciroolo lahaa, dhalinyaro lahaa, in lagu sabirsiiyo. Haddii aad tiraahdo kuwa nool ha lagu soo furto kuwan daalimiinta ah, dee kuwa nool oo hadda lagaa haysta adiga dulmi waa lagu haysta.
Maya, aragtida dadka ururinayna. Adigu waxaa tiri hala toogto, waa ku mahadsan tahay.
Adiga kuwa kaa xiran waa kuwa dulmi kaaga xiran.
UK two minute Anigana.
Ani sii daa noofay sii daadna.
Laakiin kuwan dee inaad noo daayo.
Aan soo dhamay.
Kuwa adiga kaa xiran waa kuwa adiga dulmi kaaga xiran, dulmi. Kuwa ku xiran Ceergaabo ee Hargeysa waa kuwa adiga dulmi kaaga xiran, balse adigu kuwaad hayso waa daalimiin, dad dulmiyey. Inaad cadaaladda marisana waa sharci diini ah oo adiga oo Dhaka ah iyo Cali oo Maxamuud ay ku kala badbaadayaan. Haddaanan marin sharcigaasna ay noqonayso in la jabiyo. Laakiin khaniis khaniis leeyo saliid marsantaa majeerdeen.
Waxayna ka maqan hadda ninkaas intuu inoo sheegay dee waxaynu ku darnaba garan.
Inaad horta marka
War waa idin salaamayaa.
Aniga
Ilaa cadaaladda kala cadaaladda mara.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin
Cadaaladda
Waa kaa qalaqala.
salaamaya. UK horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haddaan idin boobayna raalliga ahaada, oday baan ahay. Niman yahow, saddex shay, saddex shay, saddex shay midna maxaabiista inti layska saamaxo la odhan maayo, ooda laga qaadi maayo sida adhi dareeray. Kow, ninka Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdo inuu Dhulbaanto maxas iyo caruur iyo abwaan iyo ningarbood iyo wadaad iyo gabadh iyo ilmo yar midna inuuna bixin, caddaynteedii iyo dukumentigeedii baa yaalla media oo YouTube laga helaya oo Facebook taalla. Waaye caddaynteedu maxaa ka mid ah? Burco markii Habar Jeclo shirka ku gashay, ganacsatadooda, waxgaradkooda ay intay shirka ku galeen ku macsuumeen, waa ku ilaa Faysalow, annagu waanu iska shaqaysanaynaa, aadaanu kuu doorannay, arrimahaynu isku ogeyn, samee, adaanu kugu seexannaa, adiga daraaddaa baan u ganacsannaa, adiga daraaddaa baan u mushaaxaynaa. Waa arrin ay Habar Jeclo oo dhan ka tashatay inuu shaadh tuutaa u gashado.
Bal Shaashadda ii garaaca, bal shaashadda ii garaaca.
Inuu shaashadda garaaca qolka oo leef kolka qarxiya, inuu shaadh tuutaa u gashado Dhulbahante, uu shaadh u gashado, shaadhkaana ku laayo. Aarsi tagna wuu ahaa ninkan waaye. Haddaba Ilaahay baa fashiliyey. Ka wax og waxaa la kii isha dabana aadmigaa arka, qofka uurka dabana Ilaahay baa ku arka. Ilaahay baa fashiliyey. Dadku dhiiggooda xalaalaystay, kibrayey, sanka taagayey, ismadooda uu lahaa magaalada soo geli maysaan mar haddaad sidan tihiin, amarna laguma siin. Shaarka uu gashanaa buu wuxuu yidhi isla waktigii wakti ku xigaba aniga garaadada ii geeyo, hebel ii geeyo, hebel ii geeyo, madaxweyne ku-xigeenka ii geeyo. Way taallaa iyadoo cad. Waxaas waa wax cad oo bruufa, been ma sheegayo. Burcaa lagula shiray.
Qorlugud baa Habar Jecle kula shirtay. Intaba waanu daawanayna, waanu dhegaysanayna, waanu fahmaynayna waxay ka wada hadlayaan. Afkoodii bayna ku wada hadlayeen, afkoodii gaarka u ahaa bay ku wada hadlayeen. Dhulbahantalaa annaguna waa ganacsanaynaa, waanu ku taakulaynaynaa, waanu kugu faraxsannahay, waanu kula jirnaa bay ahayd. Waaye Habar Jeclo maanta inay oydo, Faysal Cabdi Bootaan ka oydo oo ka baroorato, dee iyagaa gasbaday. Annagu gasabka umaana dhigin, iyagaa gasbaday. Haa, aabaheed ku garaacda buu yidhi, gasab baa u horreeyey. Nabsi iyo calaawad annagu aanaan u hayn iyo calool timale gasabkeedii baa ku dhacay. Waa Faysalkaas. Waaye aan ka soo hadho garhka yogolka. Ninka la yidhaahdo waa ninkii caruurta ilmaha yar ee laba jirka ah hilib iyo hooyadii iyo lix uu la dhashay hilibkiisi laga soo arooriyay ilmaha laba jirka gidaarka ee hoobiyaha ku dhuftay. Waa maadooyinka aan loo sii deynan maxaabiista. Waxaan qabaa nimanka maxaabiista ah shareecada Islaamka iyo maadiga adduunka, adduun weynaha janasaydhka dadka geysta shareecaga lagu fuliyo ee adduunku isticmaalo iyo mid muslimba in loo cuskado, inaan la sii dayn raggaa oo tiirka la taago baan anigu aaminsanahay. Waayo waxaan labay noqonaysaa inaynu nimankaa inaynu kala go'naba innaga marnaba inoo wacano, inaan isu wada wadayn isdugsan Yuhuud iyo Falastiin oo kala kala noqonno, qofba qofka uu arko hadduu u soo galo uu ka shaqaysto. Saasaana innaga inoo wacan. Nabad kuma wacna reerkanu, nabad ay ku wacan yihiin ma jirto. Dalkeenni baynu geynay, degaankeenni baynu geynay, dowladnimadoodii baynu tijaaminay, caqligoodaynu eegnay, dowladnimadoodaynu eegnay. Wixii ay doonayeenba aarsi tag bay ahaayeenba. Waa nimankii erayada ku dhawaaqay lahaa dadka guuree dalkuma guuro. Qofka aanu ku aragna in yar oo dhiig iyo uusa isu soo madoobeynayey ee madaxa usoo duubanayay tooganayay, adeer maanta inay baroortaan oo ooyaan oo yidhaahdaan waa kan, adeer uma taalo. Ha ninka raggu waa inuu adkaysto. Nimanka waa inaynu kala go'no, waa inaanan isku noqon. Ma dhegaysateen wiilkan hadda la soo daayey ee qalaska ah ee Jigjiga ka warramayey? Ma dhegaysateen erayada ku hadlaya? Dad baa jira aan la ogeyn suuqaqa iyo ay ka aruursadeen iskuullada oo dhallinyaro u badan, oo qaar baa jira dhowr iyo toban sano oo jeelasha ay ku dileen. Hargeysa jeelkeeda laba nin bay ku dileen oo hadda dhintay, ninna waxba lama noola. Kuwa aan loo warhayn baana ka badan. Adeer gacal iyo nimankana way aarsanayaan, afkaa laydin macaanaynayaa, ehel baynu nahay baa laydin leeyahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ku tashadeen wixii dowladdii rajiimkii Siyaad Barre uu u geystay, ilaan Daarood kala gaari maayaane, Dhulbahanta inay ka jaraan bay ku tashadeen. Wax kale ay ku tashadeen ma jirto. Kow waxaa garwadeen u ahaa oo talooyinka usoo jeediyay ina Kaahin, Saleebaan Gaal, ragga noocaasa, Muuse Biixi, waxooduba way isku raacsanaan.
Inankaan Xusuustii baaba ka tagtay, waxaa la yidhi waxba ma xasuusta hadda.
Ina Kaahin iyagaa sixraye, Garxajis baa wax u qabtay. Marka Garxajis baa wax u qabtay, xitaa Muuse Biixi buu arki waayey maalintii dhaweetee, indhihii xitaa waxbuu ka arki waayey.
Maya, dad xoogaal ay igu yidhi odag waxba xusuustaa ka tagtay.
Maya, waxbaa loo qabtay xitaa ninku indhaha waxba ka arki maaye.
Meel dhig ilaaway.
Marka adeer yaan laysu soo koo oohin. Abtaa loo yahay, abtibaa la yahay, waad dhasheen, waan idin jeclahay, waa erayada ay isticmaalaan, daris baynu nahay, waynu isdhalo.
Aqlaalow, waxaan dagaalka halkaa dhig oo waynu soo fadhinaa. Maxaabiista 3 sannadood bay xidhnaayeen, haddana waxaa la yidhi maxkamad baa la saarayaa. Kaba soo qad inaan dil toogashaa ku filinay, dagaalkii weli ma dhammaan. Mugtay wixii caadifad inaan ku fiirina maaha, dagaalkii weli ma dhammaan. Dad cusub baa la qaban doonaa, iyaguna kuwa cusub baa la qaban doonaa. Toogashadaas rasmi bay noqon doontaa. Sidaa u aragtaa marka?
Waa sax. Ninkay qabtaana ha toogteen, ninkaynu qabanana waa tooganaynaa. Ninka ay qabta awal hore Eg, awal horeba inaadeer, awal horeba inaadeer, Maraykanka aad aragtay iyo reer Yurub waxa ku soo gudba sharcigooda iyo shuruucdooda ku xadgudba, waajibkooday mariyaan inaadeer, waajibkooday mariyaan.
Adu waxaa leedahay halis toogtoogto.
Waxa weeye kay qabtaana ha toogteen, kaynu ka qabanana waa tooganaynaa. Waa inoo xarbi.
Halkaa ii dhig, dadkaa badana dadka ii dhig.
Inta ay Labada kelmadood baan kusoo gabagabaynayaa.
Igu
Inta ay dalkeenna iyo degaankeenna hadal hayaan, heshiina mayno, maxaabiis baynaan isu sidaynaynin. Waxay hayaan ha cuneen, waxaynu haynana waa cunana. Hada wasalaam.
Warkaaga waxaa sii daa noofoy.
Haa, waxaan soo koobayaa. War anaa kaa soo horreeyay, sugin adeero, wax yar weeyaan.
Noo
Adigu midda kale doodan kuma qusaysa adiga.
Ra'yi ururin baa ku jiraa, bal sii daa noofoy adna.
Waxa weeye horta aqalaale garaadku war bal muud gal inaad adiga doodan maba ku qusaysabe, maxaa
Madaxweyne Puntland bow muuri galbow waa dhaban ku.
Waxa weeye aqalaale barteedii buu dhigay absolutely. Intaan dhihi lahaaba isagaa ii yidhi afkaaga cana lagu qabay. Adigana mid baan rabaa inaan kuugu sii daro in adeer fikirkayga. Horta in adeer nimankan waa inaad aamintaa, annaga iyo idoor asxaan nagama dhexeeyo, walaalnimo nagama dhexeyso.
Wayba nala saaran yihiin Ninka kugu xigaa habar jeclaay.
Waa danihiisa iyo howlaha maraakiibta. Eeg, heshiis nagama dhexeeyo, asxaan nagama dhexeeyo. In adeer ninkan maxaabiista annaga marka hore waxaan u haynay in la wada hadlo. Nimankani ma ogola waqooyi bari. Ninku markuu diidan yahay waqooyi bari, nin diidan oo sidee baa maaragtay heshiis idin dhex mari karaa? Nimankani way diideen inay waqooyi bari ku dhawaaqaan, still deegaankaagii bay sheeganayaan, dadkaagii bay u yeedhanayaan oo lacag malaayiina ku bixinayaan oo waxay ku jiraan maaragtay kala furfur. Nimankan waa in cadaawad waarta waa in dhexdeena ay timaadaa oo tii ka laba jibaaran, saddex jibaar. Waa inay qofkii dhubaanta ay arkaan waa inay dilaan, qofkii idooro annagu aan aragnana waa inaan dilnaa. Ma garatay? Sida keliya ay nabadda ku imaanayso aan ku heshiinayna nimankan waa nooca in adeere. Haddii kale kii baxsadee cararaba Hargeysa ugu tegaya inaad eriyo Burco. Maxaa marka faa'iidaa ku jirta? Annagaa mar walba khasaare qabna. Annagu waa inaan nimankan laynaa, labadan sarkiilo sarkaalo ugu weyn waa inaan dilnaa horta.
Su'aal baan ku weydiinaya.
War balokaadi.
Su'aal.
Hee.
Maxaa haddii aan colaad la'aan Hargeysa lagama joogi karo maya, iyadoon dagaal la qaadin Hargeysa lagama joogi.
War lagama joogi karo. Ku mid dhulbahanto qalbadu jaban taho, fal biyo fala cabo waalan la waayi maayo oo cararaya in adeer ma la waayaya. Sug in adeer. Waxa weeye mataqaanaa UK dadkeena qayb badan baa sixiran oo biyo fala la cabsiiyey, ma ogtahay? Oo 80% way falan yihiin dadka reer waqooyi bari. Anaa kuu huba arrinkaa. Waxa weeyaan marka walaashayey, marka aynu dilno nimankan saraakiisha ugu waaweyn, marka la laayo oo dhegta dhiigga loo daro, inta kale aynu ka hayno hadday nimanka ay naga hayaan noogu soo daynayaan waa asxan. Ilan iyaga rag baa laga hayaa dhowr boqol oo nin oo kala hadhaya meesha ku hadhaya, ma ogtahay? Intan keliya maaha nimanku.
Hay'adaha xuquuqda aadamigaha u dooda, ma waxaad aaminsan tahay in maxaabiis la dilay inay aaminsan yihiin?
In adeer maxkamad baa la saarayaa maxkamad haa.
Maya, hay'adaha xaquuqda bini'aadmiga, hay'adaha xaquuqda bini'aadmiga u dooda hooyada iyo ilmaha yar laba jirka la leenayay maxay ugu doodi waayeen?
Waa duubantahay documentary. Nimankan ilaa ka saaray dadku xasuuqayeen. Nimankan in adeer iidoor in la laayo anigu waan qabaa, waana soo dhaweynaya. Iyagu waxay arkaana ha laayeen. Asxaan nagama dhexeeyo, wanaag nagama dhexayso, walaalnimo nagama dhexayso, diinta islaamka xataa nagama dhexayso. Yuhuud bay raaceen. In adeer ninkan waa inaad aamintaa, waa cadowga koowaad reer waqooyi bari ay leeyihiin iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad waa iidoor weeyaan. Anaa hadda hoosta ka xariiqaya, weji ma laha in adeer, waa naclad baa ku dhacday nimankaas. In la hamoodina caadifada UK, laakiin wallaahi anigu hoos baan u ogay nimankan waa niman aad u xunxun in adeer, waa niman duulaan kugu ah dadkaaga iyo dalkaaga iyo dhiiggaaga duulaan ku yihiin. Way isku raaceen, way ku heshiiyeen in adeer. Intay isu tageen sideed habrood ayay waxay ku heshiiyeen dhulbaanta inay xasuuqaan in adeer. Kal shalay soo weerarayeen aad ogeyd oo shalay Siilaanyo kaarayaashiisii kusoo weeraray iyo dowladiisii. Tudhayna waxay yuhuud u hoos galeen waa inay dhulbaanta ay la dagaalamaan. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa nimankan in la dilo in adeer, maxkamad la saaro, maxkamadaasi waxay u go'aamisana in lagu qaado xukunka. Ma garatay? Waana soo dhaweynaya anigu colaad waarta, colaad baa naas la nuugale baan leeyahay. Annagii idoor colaad baa noo dhexaysa in adeer. Inay dilaan kuwa la joogo ay ka bilaabaanna waan soo dhaweynaya, fihim ugu horeysa in adeer. Iyo waxaan ku yidhi inta kale la joogtay Faratoon iyo indho indho ha ka aarsadeen diyaguna kuwa waana inii soo dhigay.
Ha, inaad UK aniga in badan baa saarnaa xaq mataqaan cadaaladda adiga laftigaa Faysal Cabdi Botane UK ma maqlaysaa?
Mi soo gaaray hadalka anaa leh.
Maadaa le mise aniga inaa maakhiro?
Aa, inaad rukaada halkanaad UK bal igu xeer daqiiqadaha.
Qaado.
Horta waxaa fiican inaan wax si cilmiyeysan u doodno. Maxaabiista in la laayo iyo inaan la layn waxay ka soo godaa dowladda waqooyi bari. Maxkamadaha maxaa loo dhisay? Sharci dejinta maxaa loo dhisay? Qodobada dembiilaha ah ee maxkamadaha maxaa loo sameeyey? Macnihi waxaan u jeedaa dadku inaan sharcigaba garanaynba. Maxkamadda waqooyi bari maxay u samaysan tahay? Looyarada maxaa loo sameeyey? Wasiirka cadaaladda maxaa loo sameeyey? Xeer ilaalinta guud maxaa loo sameeyey? Waxaan oo dhan waxaa loo sameeyey sharci iyo cadaalad baa loo sameeyey. Qofkii dembiilaana in la dilo, kii aan dembiile ahayna maaragtay la sii daayo. Kow, qodobkaan idin weydiinaya idinka dadka reer waqooyi bari, Weliba hadda beesha u badan halka saaran dadka idinka laydinka qabtay ee la qabtay, ma waxa u aragtaan dan dambiilayaal oo dagaal ku jiray? Waa maya. Su-aasha marka waxaan u jeedaa dhul badan inaad sariiranaysaan, waxaanba inaydan fahansanayn. Dadkan laga qabtay reer Waqooyi Bari ee maanta Hargeysa ku xiran, maxaa loo qabtay? Gurigoodii baa loogu yimi, gurigay deganaayeen baa loogu yimi, gurigoodii baana laga qabtay. Sida iyo ayligeed cadaalada hadday jirto, horta waxaa la soo dayn lahaa kuwa gurigoodii laga qabtay baa la soo dayn lahaa hadday cadaalada jirto. Waayo nin gurigiisii jooga oo gurigiisii difaacanaya baa la qabtay, waxa la yidhi waa maxbuus, waa isku ilaalinaynaa baa la yidhi, oo Hargeysa ay ku xiran yihiin. Macquul ma tahay marka saas? Waa maya. Dhinaca kan kale, adduunyada dagaaladii ka dhacay aaway? Dagaalkii Kuwait lagu qaaday ee Ciraaq ay ku qaaday, imisaa qof ku dhintay? Saraakiishii oo dhan Iiraan Sadaam Xuseen uu qabtay dagaalkii Kuwait uu ku qaaday wuu toogtay. Ma wax hayado iyo human right iyo Qaramada Midoobay ka shaqeynaya ka sheekeynayaad aragteen? Dagaalkii Ukraine hadda ay kala qabsadeen iyo Ruushka way toogteen. Dagaalkii Norway ka dhacay Jarmalka uu kusoo duulay, dadkii oo dhan wuu laayay. Norway dad maxaa dadka yareeyey? Inta dadka yareysay mataqaana? Intaasoo qof baa intii qof uu laayay wadanka Jarmalka wuu dilay, dhafoorka ka toogtay. Sabab marka hay'adaha kan ay sheegaysaan human right baa jirta, bisha cas baa jirta, meeshu waa Africa, meeshu Africa wada hadal, communication in la helo oo labada maamul ee heshiiyaanna waa saatan qodobadu. Kow, marka ugu horeysa waa inay aqbalaan soo. Labo, waa in waddada la furaa. Saddex, waa wixii hantiya oo la kala haysto la kala ceshaa. Afar, waa in maxaabiista markaa lasii daayaa. Sharci yaqaanba waxaa fiican inaad qodobada sharcigaa barataan. Xitaa heshiisku markuu labada maamul uu dhex maraayo, qodobada taraa la adeegsanaya, qodobadan maraya. Way diideen Somaliland marka qodobadan guddi baa loo saaray, iyana guddi baa xaggooda loo saaray, way diideen. Sidee baa marka maxaabiist uga sheekaysaan? Idinku camal kale ma lihidin miyaa? Maxaabiistii kuwii hay'adaha Human Right Watchka iyo adduunka joogay baa la toogtay, saraakiishii baa la toogtay. Markaasay waxay leeyihiin bisha cas baa arkaaya halkaa maraysa. Waxaas waxba kama jiraan guys. Had nimankaana anigu waxaan u arkaa niman waddankoodii laga afduubtay eena maxaabiisahay. Nimanka Waqooyi Bari ku xiran ee Hargeysa ku xiran, niman waddankoodii laga afduubtay maxaabiis uma arko. Laakiin nimankaan niman soo duulay.
War Maakhir duula su-aasha eeg. Maakhir duula, meelo kalaad nala aadaysaa, dood kalaad nala doon. Eeg Maakhir duula, inaad maxaabiista laysa ma xuma, faa'iidada aad ka helaysid noo taabo waa qodob. Haddii la laayo maxaabiista, waa maxay waxa ka dhexlayna? Waa qodob labaad. Haddii la laayo, dagaalkii ma dhammaano, dagaalkii wuu socdaa. Kuwi wixii waa inaad eg wixii qiiraha kusoo dhamaynin. Annaga caatifad ma rabno, bal caqliyan iyo aragti u eeg.
Caatifad haddeedaan rabin dagaalka maxaad u qaaday marka?
Maya, u eeg Aragti u eeg nagada caatifada waxba ma samaysay. Caatifada haddii cid wax ku gaaraysa, Saaq baa Nobel Prize ku qaadan lahaay. Bal aragti miyir qabtay ta ku fiirisid, waxaad ku fiirisaa waa la toogtay aragti ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bal adu in fikir maxaa laga soo gelaya bal galduusteed.
Maakhiray aqoon-yahanada ay ku soco.
Waxa kaa soo gelaya Kow, waxa kaa soo gelaya horta waa sharciga Waqooyi Bari weeye. Cadaaladda waxa loo sameeyey ee maxkamadaha loo furay waa qodob. Qodobka saddexaad, qof kale oo dhaqdhaqaaqaya oo ordaya oo Hargeysa aadaya ma jiri doono, waa la bireynaya isaguna. Nacaybkii abid baa bilaabmaya, saasaana ku kala nabadgelaysaa. In la togto waa xal, waayo dadkiina badbaadaya, dadkiina maalinba ordaya, xitaa Hargeysa ka raysanaya, kuwa xitaa ku dhawaaqaya iska daynaya, kuwa xitaa ku hami jira.
Ha marka adu maxaabiista waxaa u dilaysaa si aad dadka u celisay, saasaa u fahmay doodaada.
Dadka haa.
Ama odhay gal marka waa maadsanta.
Yes.
Ilaa bal isoo horreysa.
Ii dhiibeen Cabdisaaq anaa ka
Sii daa.
Deera, miyaad igu horreysay?
horreeyey.
Daara gabdhaha, labada gabdhood Cabdi Xakiin oo kugu dhiibay labada gabdhood.
Anaa garaad iga raali noqo, waa degdegsanahay, aad ku dambaysay.
Caadi, xaq baad u leedahay, caadi.
Waa in salaamayaa dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaran iyo UK qolka saaran iyo kulligii waan salaamaya. Salaanta markaan ku gudbo arrinkan maxaabiista ee meesha inii saaran UK iyo shacabkeeda, nimankan horta adduunka cimrigaaga oo dhalageel dhalayna waa kutusay. Ismaan lahayn dee qolal badan iyo xitaa meelo kalaan kasoo arkay markan UK ba hadda UK ba cilmi baaris baan ku jiraa bay leedahay.
Qof Dhulbahanta oo maxaabiistan iyo door u door inagoo badan oo saaran meesha weliga isma dhihin, kumana fikirin. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa in siyaabo badan ay noo soo adeegsaday, sida hadda wadankii waxa ka socda xaggana ay ka socdaan oo meel walba ay ka socdaan, dad inagii aynu garanayno oo shaar iska xidhanaya habeenii isbebedelka uu badan yahay, ma garanaysa, oo laynagu dhex jiro. Marka haddaan su'aalihii usoo noqdo, taas waa tan guud. Maxaabiista markaan usoo noqdo, arrinkan galka maxaabiista, dee cadaalad in loo helo shacabkii. Hadda su'aal ba UK na weydiinaysa oo lahayd maxaa laga faa'iidaya bountiga laga faa'iidaya UK. Macal asaf de inaad haddaadan garanayn waa wax aada looga xumaaday. Waxa weeye in cadaalad la helo dadkii dhintay, dadkii hantidooda burburtay. Waxaa laga yaabaa qof malkiile ahaa oo multimillionaire ahaa oo hanti iyo ganacsi haystay maanta zero plus zero inuu taagan yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa reero dhan oo aad og tahay adigu in caruuro, waayeel, ciroole, caamoole ay halkaa ku dhinteen. Dadkii inay cadaalad helaan oo laga dhintay dee waa muhiim. Adigaa ma garanayo UK dee arrinka xogaal baad ka tahay, qof aqoon-yahanadaa tahay. Caawa ma garanayo inaad dhahay bountiga laga rabo in la dilo oo la dilo maxaabiistan. Ma garanayo de anigu ma garanayo waxa kaa keenay UK. Nimankan waad og tahay, nimankan waa dembiilayo dagaal. Caalamka, beesha caalamka oo dhan baa og kiiskooda, Heeg baa la geeyey.